Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo sharafta mudan ee ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska, aad baanu iniin salaamaynaa ee ku soo dhowaada casharkeenna maanta aynu kaga hadlayno waxaa la yidhaahdaa the benefits of divorces female, faa'iidooyinka laga dhaxlo haweenka garoobka ay Soomaalidu u taqaano ama carmaliga ayaynu doonaynaa maanta guurkooda inaynu ku soo qaadano faa'iidooyinka laga helo. Sida la socotaan, kanaalkeennan waxaa soo gaadha su-aalo arrimaha qoyska ka hadlaaya oo bulshada aynu uga soo jawaabno su-aalahaa soo daaran dhinaca caafimaadka, dhinaca qoyska, dhinaca bulshada, la dalinta arrimaha qoysaska iyo bulshooyinka. Arrimahaas ayuu dabcan ku taqalluqa oo xidhiidh la leeyahay. Haddaba maanta waxa uu clipkeenani focus garaynayaa, haddii Ilaahay ka dhigo, inaynu eegno saddex faa'iido oo laga dhaxlo ama laga helo guurka la guursado haweenayda garoobta ama carmaliga ay Soomaalidu u yaqaanaan ayaynu insha Allah eegi doonaa. Waxa clipkan inagu qasbay dabcan waxaynu arkinay warqad walaal ka mida walaalaha ama haweenka ku xidhan kanaalkeennan oo markaa iyadu intay reer samaysay, reerkii ka burburay, haddana reer kale samaysay, oo ninkii markaa ay u tagtay uu hadallo aad u dhib badan ku odhan jiray, walow ay la joogto ay u dhabar adeegtay, haddana hadalladii haweenaydaas u adkaysatay. Warqaddaa markaa talada ay naga soo weydiisay waxaanu ugu jawaabnay dhinaca Gmailka. Hadalladeedii waxaa ka mid ahaa, wuxuu igu odhan jiray, bay tidhi, "Beer ubixii laga goostay baa tahay, cano labeentii laga qaaday baa tahay, dhabankaaga iyo horaadkaaguba way gudheen," kuwaasoo qalbiga ibni aadamku aada u diidayo oo runtii ah wax aada u dhib badan. Haddaba aynu u nimaadno faa'iidooyinka laga helo. Aabbayaasha Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed aad baynu ugu digaynaa inay haweenkay qabaan qalbigooda ilaaliyaan. Aynu u nimaadno markaas faa'iidada koowaad. Haweeneyda markaad guursato iyadu guri kale soo martay waxay tahay wax loo yaqaano huge experience, waa waayo arag dhuuxa iyo lafta ayay waayo aragnimadeedu gaadhay. Dhibaatooyinkii ku soo dhacay ayay waayo arag u tahay oo cashar ku soo qaadatay, oo wax maanta way ka ilaalinaysaa gurigeeda dambe dhibaatada ku soo dhacday inay markaas si fudud gurigeedu u burburo. Ta labaad waa vulnerable. Haweenaydu marka ay guur samayso, aabbihii dhalay way ka tagtaa oo nin bay u tagtaa. Ninka hadday kala tagaanna cidlay ku soo dhacdaa. Markaa waa haweeney cidlo taagan, oo markaa nin haweeney cidlo taagan helay faa'iidadu ka helaya dabcan waa dareemi kartaa. Waa qof vulnerable xagga Ilaahay, runtii xasanaad buu ka helayaa, iyo dhinaca kale ee ibni aadamnimada labadaba. Markaas Ilaahay baa ilaashanayo. Unprotected markaynu leenahay, Ilaahay protected bay u tahay oo Ilaahay baa ilaalinaya, laakiin xaaladaas ayuu kala dabaalanayaa oo cid markaa ilaalisa ayay u baahan tahay, isna waa ka faa'iidaya. Arrintaas ayaa runtii dhugteeda leh oo fiiradeeda leh. Haweenaydii ayaynu dabcan kusii soconnaa garoobta ay saddexdii faa'iide ee ay lahayd oo aynu doonayno inaynu qoraal ahaan iskuu gudbino. Qoraalkuna waa kaynugu qoran shaashadee. Aynu ku soo dhowaano faa'iidada saddexaad ee laga dhaxlo guurka haweeneyda markaa garoobta waa stay humble, waa raalliyo. Qofku marka uu dhibaatooyinka soo dhadhamiyo ee si practical ah u arko ee uu soo taabto, maxsuulka ka dambeeya ayuu aada uga taxadaraa. Haddii markaa marxaladda labaad ama chance labaad soo maro, taxadarkiisa iyo fiiradiisa ayuu yeeshaa. Haweenkani waa humble, kibir ka dheer, sandaa ka dheer, qab ka dheer, dhibaato iyo inay markaa violences abuuraan oo gurigeeda ay ku abuurto inuu dumo way ka dheertay. Dabcan fiiro gaara in loo yeesho waa muhim. Saddexda shay aynu tilmaamnay, ta koowaad waayo aragnimada. Qofka marka uu soo arko iyo marka uu dhegta ka qaadanayo isku mid maaha. Waxaa la yidhaahdaa "Experience is a better than knowledge." Aqoonta ayay ka fiican tahay mararka qaar waayo aragnimadu. Ta labaad, haweenaydu haddii markaa qofku cid ku tiirsan yahay iyo haddii uu meel joogo way kala xaalada duwan tahay. Tan labaad, staying humble, waxay ku jirtaa xaalad waa qof humble ah oo cagaha dhulka ku haya oo kibir ka dheer oo markaa dhibaato badan. Dabcan arrimahaasu waxay ka mid yihiin qofku haddii uu dhibaatada soo socota ka taxadarayo, isla markaana aanu inuu gurigiisa dhibaato ku abuuro, wax allaaliya wixii duruufee yimaadana uu dulqaadanayo. Calaamadaas waxay calaamad cad u tahay inuu gurigaasu sii waarayo oo sii jiraayo oo sii joogayo.
Inta badan muranka ayaa guryaha dumiya, kibirka ayaa dumiya, sandaagka iyo safgaranwaaga ayaa dumiya. Xaaladihii guryaha dumin jiray qaar ka mida waynakii ka soo hadalnay kilibkan kilibadii ka horreeyey. Haddaba waxaanu fariinteennan ay inta badan maanta ay saarantay waa ragga Soomaaliyeed. Haweeneyda garoobta dhinaca kale marka laga eego kelmaddii qodobka labaad ee vulnerable, waxaan ku yidhi raxmad Ilaahay baa ka socota oo qofka hadduu markaa dayacan yahay ama aad arrintaasu ay dhacdo, waa haween badan baa dabcan jira oo aan iyagu dayacnayn, iyagoo garooba oo dadkoodii ku tiirsan ama meel kale jooga ama nolol fiicanba ku jira. Si kastaba ha noqotay, innaka waxaynu ka hadlaynaa xaaladaha dhaca ee ta haweeneyda garoobta ee markaa goobtii. Tan kale, hambalnimada ama experienceku haweeneydu dhaqaalahay leedahay iyo meesha ay ku jirta kuma xidhna, ee way soo aragtay guriga dumay wuxuu yahay iyo waxa dumiyey. Oo haweeneyda gabadha markaa iyadu aan weli guursan way uga waayo aragsan tahay, waanay ka vulnerablesan tahay, waanay ka hambalsan tahay. Saddexdaa faa'iidaba way leedahay. Dhinaca mar rasuulku ka hadlayo calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku tilmaamay haweeneyda garoobada oo qodobkeenna labaad dabcan hoos imanaysa, waxay ka mid tahay neef beer markaa naqa oo dooga oo ugbaadka iyo caleentu isqabsaday u daaqi jiray. Marka uu gurigii ka dumana waxay la mid tahay qof beertaa laga soo saaray oo markaa beertii shabag lagaga xidhay. Neef baan dabcan u jeedaa oo neefkii dabadda taagan yahay, beertiina ay u muuqato. Dabcan arrinta noocaasa inaynu dhug weyn ku yeelanno oo laysku naxariisto oo focuska la saaro oo arrimahaa la ogaado. Laakiin in lagu daro hadallada noocana oo la yidhaahdo beer ubixii laga goostay baa tahay, cano labeentii laga qaaday baa tahay, dhabankaaga iyo horaadkaaguba wuu guray ama wuu dhacay, arrimo noocaasi qalbiga ibni aadanka wax qurux badan maaha. Haweeneydaa walaasheeda hadallada aadka u xanafta iyo xanuunka badan ee ay saygeeda kala kulantay, raaligelin dabcan ayaynu qalbiga u marinaynaa, waanaynu dhiiri gelinaynaa. Ragguna arrintan ha ogsoonaadaan, haweenka samraa sabirkooda kuma qadaan, way ku faa'iidaan, meel fiicanna waa ku gaadhaan oo meel sare ku qabsadaan. Inahaas ayaynu ku soo ururinaynaa kilibkeennii maanta ku saabsanaa faa'iidada haweeney, faa'iidada guurka haweeneyda garoobta ama carmaliga. Inahaas ayaynu ku soo ururinaynaa. U sii share gareeyo qoysaska kale iyo aabbayaasha kale si arrintan ay u dareemaan. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.